ለኢትዮጵያ ሀገራችሁ የታመናችሁ ታማኝ ግብር ከፋዮች፣ ታማኞች እንዲበዙ አርአያ በመሆን።
Etoobiya oo sheegtay inay sii wadayso heshiiskii horey ula gashay Somaliland ee aqoonsiga ahaa. Madaxweyne Biixi oo dhowaan u safraya magaalada Addis Ababa si loo dhammaystiro heshiiskaasi. Waxaan eegi doonaa beesha Garxajis oo sheegtay inaysan la shaqayn karin Cabdiraxmaan Ciro, kuna eedeysay inuu maleeshiyaad kasoo jeeda beesha uu dagaal geliyey, islamarkaana ay khasaare kasoo gaareen dagaalkaas. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaahe, u diyaargarooba daawadayaal xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeynayaa inuu qorshe halisa Somaliland oo lugaha u geliyo. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah in jiritaanka Somaliland uu hoos u dhigo, islamarkaana jiritaanka Somaliland uu hoos geeyo, islamarkaana uu hoos u dhigo dowladnimada, islamarkaana dowladda Jabuuti uu kula jiro qorshe heshiisa oo halis badan, kaasoo si weyn looga digayo saacadii lasoo dhaafay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin tani waa halis weyn oo jiritaanka Somaliland, haddii aan go-aan deg dega laga gaarin qorshahaasna waxay mutaysan doontaa halis badan oo la gaaro. Waxaana qodobkaasi sida la sheegay uu halis ku yahay halka loo socdo qodobada wax ku-oolka iyo siyaasadda qaran ee daafurnaashada Somaliland wuxuu gaarsiin karaa halis badan ayaa la leeyahay. Saacadii lasoo dhaafay wafdi heer sare ah ayuu u diray wadanka Jabuuti. Waxay la shireen Daleyta Maxamed Daleyta, guddoomiyaha baarlamanka wadankaasi Jabuuti. Wadahadal halkaasi ka dhacay waxaa lagu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka labada wadan, balse halista ugu weyn ayaa waxay tahay Jabuuti ma ogola qarannimada Somaliland, sidoo kale ma ogola horumarka Somaliland, sidaasoo kale ma yeelayso Somaliland inay dowlad madax bannaan noqoto, sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo golihiisa wasiirada hore ugu celceliyeen. Waxayna sheegeen inay aqoonsan yihiin maamulka Xamar ka jira oo keliya, taasoo halis badan gelinaysa wadamo badan oo gobolka, islamarkaana u muuqataa in Somaliland marnaba cadaawadda ay u hayso Jabuuti aysan dhammaanaynin, Jabuutina aysan ogolayn in Somaliland ay markaasi dowlad noqoto. Qodobadaasi iyadoo taagan yihiin ayaa arrimahaasi hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, waxaana saacadii lasoo dhaafay la hadalhayaa waxa xiga, tallaabta ay tahay in la qaado iyo sida ay tahay in looga jawaabo dhacdooyinka noocaasa, xilli dadku isweydiinayaan in ay markaasi tahay qodob u baahan ka jawaabid deg dega iyo sida ay tahay in qorshahaasi wax looga qabto ayaa dadka qaarkood ay ka wada hadlayaan. Waxaana arrintaasi ay bannaanka keentay in isbeddel deg dega loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay qorshahaas inuu noqdo mid ka mid ah dadaalada ugu sarreeya ee xaqiiqada ka qayb noqon kara. Taasina siyaasad ahaan dhinacyada waxay sii doontaa tallaab adag oo isbeddela, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka heestaan aragtidan siyaasiga inay noqoto mid si adag u saameysa xaaladda siyaasadeed, ammaanka, waxwada qabsiga. Dadaaladaasna waxay dhalin doonaan aragti deg dega. Tan ayaana sidaas oo kale qayb ka noqon doontaa xalkaas, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa aragtidaasi ay ka haystaan. Waxaana aragtidaasi u muuqataa mid siyaasad ahaan dhalin karta tillaab wada jira iyo guulo siyaasadeed oo la gaaro, waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan go-aanada qodobkaasi la xiriira. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba dadka badankood waxay isweydiinayaan siyaasadda Somaliland waxa xiga iyo go-aanada ay tahay xilligan in la qaato, taasoo ka jawaabi karta dhacdooyinka markaasi halista badan ee loo arko inuu dalkani wajihi karo xilli adag. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka noqon karaa xaqiiqooyin waqti soo socday, sanado iyo dowlad dhis markaasi muhiim u ah dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, islamarkaana dhali karaa qorsho ay dhinacyadu isha ku wada hayaan. Aragtidaasna waxaa loo arkaa tillaab xasaasiya ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda gaaraan. Siyaasad ahaanna waxay dhalin kartaa tillaab saxa oo ay tahay in dhinacyadu qaataan. Go-aankaa siyaasadeed ayaana noqon karaa fal la wada sugay. Dadaaladaasi inay dhacaanna muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay, isbeddelkeeduna waa qodob muuqdaa oo tillaabooyinkaasi waxay u tahay xaqiiqo deg dega, iyadoo dadku ay isha ku wada hayaan go-aanka gaaristu inay tahay midda ugu muhiimsan ee xilligan la gaari karo, fursado wada jira iyo xalka muhiimka ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan xilli ugu horeeya. Dadaaladaas ayaa imaanaya waqti xasaasiya. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin arrimahani waxay Somaliland gaarsiin karaan tillaab loo dhan yahay, qorshayaal qaran iyo fursado ay tahay in guusheeda laga wada shaqeeyo, iyadoo dadka badankood ay isha ku hayaan xalkan iyo dadaalka ka dhalan kara. Muhiimaduna waa in la abuuraa qorshe qaran oo siyaasaddu ay qayb ka tahay sida Somaliland ay u gaari karto dadaalkeedaasna waa in dhinacyadu isha ku wada hayaan.
Iyadoo qodobkaasi taagan tahay, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan aragtidan mid saameyn adag leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqooyinkaas. Taas ayaana guul siyaasadeed ku dhammayn karta, iyadoo dadaalada ay qayb ka yihiin in la xaqiijiyo fursadihii ugu dambeeyey. Isbeddelkaasna ay tahay mid caddayn u noqon karta danaha qaran, siyaasadda, qodobada wax ku-oolka iyo tallaabooyinka xilligan u taagan. Dhinacyaduna ay aaminsan yihiin inay tahay qodob ka mida kuwa ugu muhiimsan ee siyaasad qaran. Daafuraanta ayaa qaybka, waxayna dhalin karaan xaqiiqooyin siyaasadeed ay tahay bulshadu inay xilli hore gaarto, waxaana Somaliland ay ku qasban tahay danaheeda inay bannaanka keento. Madaxweyne Biixina wuxuu ka digayaa siyaasad qaab daran in Somaliland lagu hogaamiyo, wuxuuna sheegay inuusan aqbali karin dhacdooyinka noocaas saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay qodobadaasi inay noqdaan kuwa jawaab u ah kooxaha isku dayaya Somaliland inay hoos u dhigaan sharafkeeda, islamarkaana ay ka ridaan meel halisa, taasuu ku tilmaamay qodob aan la aqbali karin. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna isha ayay ku wada haysaa qodobadaas iyo waxa ka dhalan kara. Saameyn adagoo qodobkaasi ka dhalata ayaana si weyn u saameyn doontaa dhinacyada iyo ammaankooda, waxaana loo arkaa qodobadaasi inay dhalin karaan halis badan oo Somaliland ay wajihi karto xilli markaasi kala guur uu taagan yahay. Qodobadaasna waxay dhalin karaan in loo baahan yahay in jawaab adag laga bixiyo. Wuxuu sheegay in qodobadaasi ay halis gelinayaan jiritaanka jamhuuriyadda, islamarkaana ay tahay bulsho ahaan in la qaato go-aan adag oo looga jawaabayo dhacdooyinka noocaasa, kuwaasoo u baahan in xasilooni deg dega lala yimaado, islamarkaana la qaato fursado deg dega, kaasooy tahay in bulsho ahaan aan la aqbalin dhacdooyinka abuuri kara xasilooni darada, khilaafka, caqabadaha iyo tallaabooyin u muuqda in Somaliland ay hoos u dhigayaan. Guulahaasna siyaasad ahaan waxay soo bandhigayaan sida Somaliland ay uga guurtay caqabadaha, islamarkaana bannaanka ula timid. Dhanka kale, dowladda waddankaasi waxaa caddaysay Jabuuti in ay Somaliland aysan ka ogolaan doonin madax banaani, islamarkaana ay caadaysatay weerarkooda, taasna inuu hoos tago ninka Cabdiraxmaan Caraax ceeb weyn ay ku noqon karta, ayay leeyihiin siyaasiyiinta. Tan ayaa sidoo kale waxaa ka dhalan kara saameyn adag oo dhanka amni darrada ah, waxaana loo soo jeedinayaa Jabuuti inuu ka xarig furto xilli dowladda Etoobiya ay leedahay waa sii wadaynaa heshiiska aan la galnay Somaliland, waana aqoonsanaynaa xilliga ugu habboon, islamarkaana ay tahay dadaalkaasi in la dhiirageliyo. Dhanka kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi saacadahaas u aadan uu ku safrayo magaalada Addis Ababa, caasimada wadankaasi, islamarkaana ay ballansan yihiin saraakiil sarsare oo dowladda Etoobiya oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, kuwaasoo ka wada hadlayaan qodobada xasaasiga ah xilligan miiska saaran, taasoy tahay in lagu ilaaliyo dowlad dhiska, wada shaqaynta xiriirka caalamiga iyo in la hubiyo in dadaaladaasi ay ahaadaan kuwa ugu sarreeya ee guul siyaasadeed looga gaari karo xilli ku habboon. Danahan iswada saaran ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo dadku ay ka hadlayaan in arrinkaasi ay dhali karto guul weyn, qiimo weyn ayayna ugu fadhisaa dhinacyada siyaasadda, ammaanka, wada shaqeynayayna keeni kartaa xilli dadku ay isha ku hayaan qorshahaasi maanta taagan ee ay tahay in bulsho ahaan la aqbalo, islamarkaana la xaqiijiyo qorshayaashaas iyo guusha laga keeni karo. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay xaqiiqooyin waqti soo socday oo natiijada sare ay qayb ka tahay, taasoo hubi karta guulaha wax ku oolka ee ay tahay maanta in dhinacyadu gaaraan. Qodobadaas ayaana qiimo u leh siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, waxayna abuuri karaan dadaal waqti soo socday, sanado badan oo guulaha ayay sidaasoo kale horseedi karaan qodobadan inay qayb ka noqdaan, iyadoo siba aan bulshadu ay isha ugu wada hayso. Qorshahan ayaa sidaasoo kale caddeyn u noqon karaa yareynta caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed, xasilooni, kala dambeyn iyo in dadaaladaasi noqdaan mid ka mid a fursadaha ugu sarreeya. Guushaas ayaa sidaasoo kale Somaliland sii kartaa mid ka mid a dadaalada ugu sarreeya ee qeybta ka noqon kara xalkan iyo nabadgelyadan, inkastoo ay qeyb weyn ka tahay xalalkii ugu dambeeyay siyaasadda. Wada shaqeynta iyo dadaalkaas ayaana dhalin kara tilaab ka mid a kuwa ugu sarreeya iyo xaqiijinta dana siyaasadeed, kuwaasoo laga maarmaan u ah gobolka siyaasaddiisa iyo daafurnaantiisa, qayb adagna ka qaadan doona sidii loo abuuri lahay xalalkaas, kuwaasoo si joogto ah u noqon kara hanaanka ugu dambeeya ee natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta ama yareyn doonta sidii caqabadahaasi hoos loogu dhigi lahay. Dadaaladaas ayaa si wada jira muddooyinkii dambe u saameynayay caalamka iyo siyaasaddiisa, ama ahaa kuwa keliya isha lagu wada hayo. Dadaal ahaan iyo siyaasad ahaanba qayb adag Ayay qorshahaasi ka qayb qaadan karaan in la xaqiijiyo, iyadoo la abuurayo siyaasad daahfuran, taasoo caddayn noqon karta gobolka iyo kala dambeyntiisa. Waxaana muhiimadu tahay in la abuuro xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, taasoo qorshe qaran soo kordhi karta. Madaxweyne Biixi siyaasadiisa daahfuran ayaana halkaasi lagu gaaray. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.